Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Nebi iyo inta raacday uma habboona in ay dembi dhaaf u weydiiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa mushrikiinta ay dhintay, gaalnimada ku dhintay, qaraabadoodaba ha ahaadaane. Sidoo kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: qad kaanat lakum uswatun xasana fi Ibraahim waladiina macahu id qaaluu liqowmihim ina bura'aa'u minkum wmima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabada baynana wabaynakum alcadaawatu walbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah ila qawla Ibraahiima liabiihi laastakfirana lak. Ilahi wuxuu leeyahay jala jalaaluhu, waxaa idinku sugnaatay kudayasho Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo lijirkiisa intii raacday, hadalkii ay yidhaahdeen qoomkooda ku yidhaahdeen: beri baa idinka nah idinka iyo waxaad caabudaysaan, annaga iyo idinka dhexdeennana cadaawad iyo isnacitaan iyo karaahana dhex taalla intaad Ilahi subxana wa tacaala ka rumaysanaysaan. Intaas uga dayda Nebi Ibraahim, waxaydan uga dayanaynin ilaa qowla Ibraahiima liabiihi la astakfirana lak. Taas uga dayan maysaan. Waa midda ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembi dhaaf u weydiiyey Ibraahim, in Ibraahim uu Allah u weydiiyey dembi dhaaf aabihiis, maadaama aabihiis uu ahaa nin aan muslim ahayn oo gaala. Maadaama dad muslimiin aynu nahay, waxaa laga maarmaana inaynu u hogaansano Ilahay subxana wa tacala hadalkiisa. Sidaa daraaddeed, binasi alaayaat, binasi alqur'aan, ma banaano qof dhintay in Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf loo weydiiyo, naxariisna loo weydiiyo. Qofka gaalka intuu nool yahay, Ilaahu hanuuni, Ilaahu muxuu ahaa diintaada qalbigiisa u fur, waa loo ducayn karaa intuu nool yahay. Laakiin haddii uu dhintay ma banaana. Arrintaas arrin khatar ah wey, maxaa yeelay inaad Allah u weydiisid qof uu Allah ku yidhi dembi dhaaf ha ii weydiinin maadaama uu caasiyey, waa jariima, waa canaad, waa madax adayg, waa iskibrin. Ha la iska ilaaliyo qofka aan muslimka ahayn ee markuu dhintay kadib Ilaahay naxariis loo weydiinayo, dembi dhaafna loo weydiinayo, maxaa yeelay Ilahi subxana wa tacala noo diiday. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.